Ayaa kormeeray cisbitaalka degmadaasi Xaaji Saalax iyo sidoo kale dhulka loogu talagalay in laga qodo dhaambiyood ay ka faa'iidaystaan bulshada ku dhaqan degmadaasi Xaaji Saalax ee gobolka Daadmadheedhe waqtiyada ay dhacaan abaaraha iyo sidoo kale biyo-la'aantu. Gudoomiyaha degmada Xaaji Saalax Cali Muuse Faarax ayaa ka warramay waxyaabaha ka dhiman cisbitaalkaas iyo sidoo kale baahida loo qabo in dhaambiyood laga hirgeliyo degmadaasi Xaaji Saalax ee gobolka Daadmadheedhe.
Kolley kormeer baan kusoo marray bartii dhaamka laga dhagax dhigay. Dhaamka wasiirkii hore ina Muuse Diiriye ayaana soo raaciyay, injineeradii wasaaradda biyaha ayaana soo raaciyay, way qiimeeyeen. Kolley insha Allah iminkana wasiirkayga Cali Mareexaan qaaliga bismillahi karim waxaan ka codsanaynaa in wasiirkaas in dhaamkaas si degdeg ah nalagu bilaabo oo nalaga qayb qaato, iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdino noogu ballan qaaday. Waxaan leen dhaamkaa nala fiyo haddaan Raaxay Saalax iyo bulshadii iyo maamulkaba nahay. Taasi taa weeye oo inta horan raacinaya. Hadda waxaan taagannahay cusbitaalkii xukuumaddii hore ee Siilaanyo ay dhistay oo Axmed Maxamed Maxamed Siilaanyo markaana ahaa wasiirka caafimaadka oo ahaa wasiir Xagla Toosiyey ayaa naloo dhisay. Waa laba hoolo waaweyn, saa halkan muuqaalka ku aragtaana qolkaa iyo labada suuliyan annaga ku darsannay. Waxaa naga dhiman qolkii qalliinka iyo geedhkii iyo qolkii dhakhtarku fadhiisanayay iyo kii farmasiga iyo qalabayntii. Wasiirka iyaga qaaligaa Xasan Goofaadhi waxaan ka codsanaynaa inuu si deg dega isagana dhakhtarka noogu furo oo bulshadu baahi weyn u qabto, waayo degmada Xaaji Saalax 120 kilomitir bay jirtaa Oodweyne, xaggana 150 bay ku jirtaa Burco, axad bay ku taallaa. Marka baahidaa dhakhtarku wayna haysaa, dhakhtarka baahidaasu si aad iyo aad bay noo haysaa. Wasiir waxaan leenahay baahida waa inaan Ilaahay baa baahida daboolan laga soo daboolo oo dhakhtarkaa noola dhiso. Taasi taa weeye. Waxaan qurbajoogga qayladhaan iyo sidaan horeba ugu sheegnay qurbajoogga degmada Xaaji Saalax u dhalatay, waxaan leeyahay dalkii waxaa ka jirta xaalad biyo la'aan oo aad iyo aad u culus. Haddana dowladdii shacabba gamcaa la isqabsanna, waxaa loo baahan yahay in gamcaa la isqabsado oo dadkan sidii biyo loo siin lahaa lagu loo baadoon tago. Waayo bulshadii way guurtay ilaa Gaashaamo, ilaa inta ka shaysa, ilaa galka ayaa loo guuray. Markidii ugu dambeysay maanta biyo la'aantii jirtaa, Ilaahay baana markaa kafeyn kara. Ilahay waxaan ka baryaya inuu Ilahay raxmaadkiisa nagu naysto.
Khaliil Barra Awraan, warbaahinta qaranka.